Subax wanaagsan saaxiibayaal, maxaa ka cusub furmaha dagaalka? Ma og tahay in xalay gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dhaceen howlgallo waaweyn oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa Gorgor oo ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe? Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah niman saraakiil ah Al-Shabaab u qaabilsanaa inay xoolaha soo aruuriyaan iyo sidoo kale rag kale oo ugu qornaa in ay dhalinyarada amaba caruurta yaryar ay u kaxeeyaan islamarkaana ay askareeyaan ayaa xalay la dilay, waxaana dilay ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kale Gorgor oo ka ruqaansada deegaanka Wargaadhi. Waxaan kula wadaagi doonaa iska horimaad weyn oo xalay saqdii dhexe dhex maray ciidamada macaawisleyda xaqudirirka ee beesha Xawaadle iyo sidoo kale ciidanka xoogga oo isku garab ah islamarkaana ka hortagay kooxda Al-Shabaab. Deegaanka la yiraahdo Guulane waxaa ka dhacay howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada macaawisleyda iyo sidoo kale kuwa dowladda oo iskaashanaya. Soo dhow saaxiib, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan ku wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey oo ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey dhacay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay fuliyeen iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahan furmaha dagaalka. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube oo inoo raaca safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe oo janaalkeena subscribe soo dheh, muuqaalkana like saar una share garee saaxiibadaada. Aynu ku bilowno ciidamadii dhowaan qabsaday masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale deegaanada afarta tuule iyo sidoo kale Guulane waxa ay wadaan weli dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab. Xalay saqdii dhexe ciidamo ka ruqaansaday Wargaadhi ayaa waxa ay howlgal ka fuliyeen deegaanka Guulane, tuulo hoos tagta oo ay ku sugnaayeen rag Shabaab ah islamarkaana u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab in ay usoo aruuriyaan xoolaha, sidoo kalena ay usoo qafaashaan caruurta la askaraynayo. Ciidamada sida gaarka howlgalku fuliyey waa kuwa Danab iyo Gorgor oo iskaashanaya. Sidoo kale waxa ay xogo ka helayeen islamarkaana ka garab shaqeynayay macaawisleyda deegaankaasi. Ciidamadani dhowaan ayay ka dhaqaaqeen Cadale iyo sidoo kale Warshiikh, waxa ayna la wareegeen masaajid Cali Gaduud oo 40 kilomitir u jirta degmada Cadale, islamarkaana ciidamadu ay dagaal ku qabsadeen. Fariisimo ay halkaasi ka sameysteen, waxa ayna sameeyaan howlgallo waaweyn, waxa ay baacsan kooxda Al-Shabaab, saacad kastana waxa ay kala hortagaan dagaal. Weliba waxa ay dhiig u noqdeen islamarkaana ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ku sugnaa Wargaadhi, Nuurdugle iyo sidoo kale deegaano kale waaweyn oo ay qayb ka tahay deegaanka la yiraahdo Ceel Hareeri, ciidamada macaawisleyda beesha Xawaadle iyo kuwa dowladda oo ka dagaalamaya. Howlgalkan la fuliyey waxaa fuliyey ciidamada Danab iyo Gorgor oo iskaashanaya islamarkaana xogo rasmi ah ka helayay kana kaalmana ka helayay kuwa macaawisleydu. Waxa ayna soo dileen raggaasi oo u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab in ay usoo ururiyaan xoolaha zakawaadka iyo sidoo kale in ay usoo qafaashaan caruurta yaryar ee la askaraynayo. Beesha Xawaadle qudheedu xalay waxa ay usoo ruqaasatay oo ay soo aaday dhanka iyo Mubaax oo Al-Shabaab godad ay ka qoteen. Weliba waxaa dagaal iska hor imaad ah saacad yar socday uu ku qabsaday deegaanka la yiraahdo Ceel Qooxle oo Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen saacadihii lasoo dhaafay. Kaalmo ciidan iyo sidoo kale garab ciidankii ugu badnaa ayaa la keenay xadka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana afarta gees kaga yimaadeen macaawisley hubeysan kuwa ugu caaboon in la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo ay meel saaraan. Waxa ay dhiig ku shubeen furmaha dagaalka, sidoo kale waxa ay xoojiyeen garabka ciidamada macaawisleyda ah ee maalmihii lasoo dhaafay dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxa ay soo bedeleen rag saniin lasoo dhaafay dagaalamayay islamarkaana furin dagaalka ku sugnaa. Hadda rag kaloo cusub ayaa furin timid, kuwa oo durbadiiba u muuqda inay yihiin kuwa carcar u muuqda oo Al-Shabaab baacsanaya. Kooxda Al-Shabaab naftirkeedu ma aysan yareysanin oo maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkii lasoo dhaafay waxay ciidan kusoo daabulaysa degmada Aadibaal oo ay fariisan ka dhigteen. Sidoo kale waxa ay godad waaweyn ka qoteen deegaanka la yiraahdo Ceel Hareeri, Garesmagan ilaa iyo deegaanka la yiraahdo Ceel Qooxle oo saacadihii lasoo dhaafay xoog kusoo galeen. Waxa ay rabeen inay Moqokori la wareegaan, laakiin waa suurageli weysay oo waxa ay iska horimaad weyn kala kulmeen ciidamada xaqudirirka ee macaawisleydu iyo sidoo kale kuwa dowladda. Ninka la yiraahdo Cabdixiish oo hogaaminayay ciidamadani iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Afrax iyo rag kaloo waaweyn ayaa furmaha dagaalka soo gaaray, kuwaasoo amray in hore loo ruqaansado islamarkaana Al-Shabaab aan la sugin oo ayaga weerar lagu qaado, maadaama ragga ama ciidanka dowladdu uusan ku fiicnayn inuu difaac galo oo uu ku fiican yahay inuu weerartamo oo Shabaab deegaana ay ka saaraan. Kooxda Al-Shabaab durbadii dib ayaa loo sikiyey, waxaana lagu celiyey tiitiinleyda Aadibaal halkaa oo markii hore ay kasoo dhaqaaqeen, laakiinse weli waxaa laga bixi la'yahay godadkii ay ka qoteen deegaanka Ceel Hareeri. Si kastoo loo duqeeyana waa la kari waayey oo godadkaasi waa laga bixi waayey ilaa iyo in go'doon la geliyey mooyaane. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku wajahan furmaha dagaalka, ka oo doonaya inuu qayb ka qaato howlgalka socda islamarkaana Asaga loogu dambeeyo howlgallada socda ee loogu magacdaro howlgalka aamusan ee la doonayo in lagu xireeyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Taliyuhu saacadihii lasoo dhaafay waxuu ku sugnaa Muqdisho, waxa uu tababar usoo xirayay, islamarkaana asaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay tababar usoo xireen xerada Turkisom ciidamo Gorgor ah oo fara badan, aada u tababaran, islamarkaana hubeysan, qalabaysan, tayadooda iyo qaabkooda markaad aragtana ay noqon karto kuwii Al-Shabaab meel saari lahaa oo iska celi lahaa. Taliyaha khudbadiisa ayaan rabaa inaan kaaga tago oo uu fariin ugu dirayo ciidamada macaawisleyda, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyo dhammaan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa inay qortaan ciidanka, islamarkaana Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Waxaan ku daarayaa hadalkii Odawaa uu ka jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee Gorgor tababarka loo soo xiray ee Turksom ku tababaranayay, oo ka koobnaa saraakiil dabley iyo sidoo kale saraakiil xigeenno, kuwa oo awoodoodu markaad korka fiiriso aada la yaabayso siday u tababaran yihiin iyo qaabka loo qalabiyey. Ila daawo khudbadda taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanna waxaan rajaynayaa inaad ku soo kordhi doontaan dhiig cusub, ku soo kordhi doontaan awood cusub, ku soo kordhi doontaan akhlaaqiyaad cusub oo ku salaysan dhammaan xirfadihii halkan intaad ku jirteen aad soo qaadateen. Qalinjabinta saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda ayagana maanta halkan ka qalin jabinaya, iyo dhaarta urur asigana ka mid a guutada 20aad ee ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan ra-iisul wasaare, waxaa halkan ka qalin jabiyey 7 dufcadood oo leyli saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kuwa maanta ay ugu dambeeyaan. Sidoo kale waxaa ka qalin jabiyey 8 dufcadood oo ayagana saraakiil xigeyna. Waxaa sidaas oo kale taa ayadana barbar socday tababarka ururada kala duwan ee ka midka ah guutooyinka Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo hadda tababarka hore uu socday guutadii ugu dambeysay 20aad. Waxaa sidaas oo kale ayagana maanta halkan dadka ka qalin jabinaya ka mid ah saraakiil ayagana halkan ku qaadanaya muddo luqadda Turkiga si loogu diro tababaro khuseeya qaybaha kala duwan ee ciidanka dalka Turkiga. Waxaa ayagana halkan maanta dabcan dhaar toori ay tahay ururka afaraad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sidaas oo kale runtii kuliyadaanu ayada ay qayb ka aheeday awoodeynta iyo muxuu ahaa ii sheege horumarinta xirfadaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa marka runtii kuliyadaanu ay ku tusinaysaa amana tusinaysaa muhiimadda iyo sida ay lafdhabar ugu tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka guud ahaan. Waayo waxaa ayagana halkan sidaas oo kale tababaro ku qaata dufcado kala duwan oo ayagana ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida ciidamada Haramcad iyo qaybo lamida. Mudan ra-iisul wasaare, aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha badan adiga iyo wasiirka gaashaandhigaba iyo marti sharafta kale guud ahaan runtii halkan fadhisa. Waxaan dabcan sidaas oo kale ayagana aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliyaha kuliyadda Turkisom, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuliyaddan iyo waxbarashadeeda runtii gacanta ku haaya oo aanay soo bixi lahayn haddaanay ayaga ahaa lahayn ciidamada aadka u qiimaha badan, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dableyda qaybaheeda kala duwan aanay soo bixi lahayn oo aanay suurtageli lahayn runtii in ay xirfadaha ay maanta helaan ay helaan. Aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u mahad celiyo madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn aanay suurtageli lahayn xirfadaha maantay saraakiisha quruxda badan iyo ciidamada kala duwan ee idin hortaagan, haddaanay ayaga ahaa lahayn aanay suurtageli lahayn runtii maanta meesha la soo gaaray inaan la soo gaarin. Iyo wasiirka gaashaandhigga runtii sidaas oo kale oo asigana ee hawshaan halkan ka socota lafdhabar u ah, iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabaa sidaas oo kale ayadana inaan mahad celiyo runtii dowladda Turkiga oo ayagana runtii naf iyo maalba ku bixiyey sidii kuliyadaanu maanta meesha ay joogto ay usoo gaari laheeday, xirfadaha kala duwan ee dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabarka u ahna ay u suurta galeen. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waxaan rabaa sidaas oo kale in aan runtii u mahad celiyo hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashoodii iyo gabdhahoodii ku aaminay qaranka Soomaaliyeed si ay ugu adeegaan ummadooda. Taasoon isleeyahay runtii waa hadiyad aad weyn oo waajib muqadisa ku aheed ay guteen dhammaan runtii hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan laba kelimo uga jeediyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda maanta halkan ka qalin jebinaya. Waxaad soo bixiseen runtii waqti aad u qiimo badan. Waxaad qayb ka noqoteen qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad soo barateen xirfado kala duwan ood ugu adeegaysaan qarankiina iyo ummaddiina. Runtii hadalla aad u qiimo badan ayuu halkan ka jeediyey Leyli sargaalkii idin matalayay, hadalladaasoo ay ka mid ahaayeen qaranku waa dhiiggeen. Arrintaasu marka waxay u baahan tahay runtii ka dhabayn, waxay u baahan tahay ama ay tahay kelimad ka weyn wax afka laga dhaho. Waxaad soo barateen xirfado kala duwan. Maantay waxaa idin suurto galay inaad soo gaartaan gebagabadii. Dabcan madaxda ayaa taas noo soo afmeeri doonta, balse waxaad u baahan tihiin muddadii dheereed ee aad halkan ku soo jirteen xirfadihii kala duwanaa ee aad soo barateen ee ku salaysnaa xirfadda ciidanka in aad ugu adeegtaan ummaddiinna, inaad runtii si hagar la'aana sida hadalladiinna qiimaha badanba ka mid aheeday aad ugu adeegtaan qarankiinna, aad ugu hurtaan naftiinna iyo dhiiggiinna, aad ugu bixisaan dhididkiinna iyo wax allaale iyo waxaad awood leedihiin. Taas ayuu qaranka Soomaaliyeed idinka sugayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanna waxaan rajaynayaa inaad ku soo kordhi doontaan dhiig cusub, ku soo kordhi doontaan awood cusub, ku soo kordhi doontaan akhlaaqiyaad cusub oo ku salaysan dhammaan xirfadihii halkan intaad ku jirteen aad soo qaadateen. Waxaan rabaa marka waxay qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay idinka sugayaan rijo runtii aad iyo aad u weyn. Dufcooyin badan oo halkan idinkaga horreeyay oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeyn iyo dabley iyo alifley intaba, waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii marxaladii uu ku jira wax weyn ayay ka bedeleen. Maantana waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala waktigana hor yaalla taas inaad sare usii qaadi doontaan, wax weyna aad ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhaa, dhammaanteen anagoo wada jirna. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa maanta runtii inaad soo gaartaan. Waxaan rabaa mar kale iyo mar kale inaan u mahad celiyo runtii madaxda qaranka, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo guud ahaan madaxda qaybaheeda kala duwan runtii oo kaalin aad iyo aad u weyn ka qaatay dhammaan howlaha inta ka socda, lafdhabarna ayaga u ah, talo iyo tusaalooyinna runtii iyo diritiibooyinba naga siinaayey inta howlahaan u socdeen, rajaynayana insha Allahu tacaala inayna sii doonaan. Waxaan rabaa sidaas oo kale ayadan runtii wasaaradda waxbarashada oo ayadana runtii aad iyo aad qayb weyn kula heeday arrintan inaan ayagana iraa waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa bulshada iyo macallimiinta runtii qaybta weyn ka soo qaatay tababarkan inta uu socday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.